Anigu asal waxaan kasoo jeedaa koonfurta Muqdisho aan ahay, reer Muqdisho. Halkanna waxaan maaragtay ku imid, marti baan ku ahay. Martina ma oran kare, waa dadkaygii oo dadkaygii labaad weeyaan oo walaalahayga ah oo muxsiniinta iyagana maanta hadda i caawinaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay wax isoo taraan walaalaha muxsiniinta meel walba joogaan.
Hooyo Dahaba Maxamed Xuseen waa hooyo 63 jir ah oo ka soo jeeda deegaanada Soomaaliya, isla markaana qariib ku ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hooyadan ayaa waxaa saameyn ku yeeshay isbeddelka maciishada iyo sixir bararka ka jira dalka, waxayna awoodi weyday inay iska bixiso lacagta kirada guri ay kaga jirto magaalada Hargeysa iyo sidoo kale quutal daruuriga qoyskeeda. Hooyo Dahabo ayaa waxaa intaasi u dheer inay la daalaadhacayso daryeelka wiil ay dhashay oo ay hayaan xanuunada maskaxda ku dhaca ee loo yaqaano waalida, waxayna shacabka muslimiinta ka codsatay in la soo caawiyo.
Walaalaha muxsiniinta waxaan u sheegayaa kaloon ugu darayaa in aan anigu asalkii horeba aan ciyaalkan Sacuudiga ay ku dhasheen berigii beri iska wanaagsaneen oo layska wanaagsanaa, alxamdulilah. Laakiin aabahood markuu dhintay oo maanta mucsir uu iska ahaa oo ummadi ahaa oo maanta cidna caawisa aan weynay, ayaa dad goohom noo soo jaray oo sidaasaan kusoo baxnay oo tigidhkana loogu soo gooyey oo halkaa aan nimid. Anigu asal waxaan kasoo jeedaa koonfurta Muqdisho aan ahay, reer Muqdisho. Halkanna waxaan maaragtay ku imid, marti baan ku ahay. Martina ma oran kare, waa dadkaygii oo dadkaygii labaad weeyaan oo walaalahayga ah oo muxsiniinta iyagana maanta hadda i caawinaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inay wax isoo taraan walaalaha muxsiniinta meel walba joogaan, inay maanta noloshan adag ee aan ku jiro inay iga caawiyaan oo inanka xanuunsanaya in layga caawiyo, oo maanta hoy la-aan aan ahay oo maqsinka hadda aan ku jiro aanan meel u haynin aan isku haleeyo. Maanta bil walba aan sidaa u wareego anigoo u aruurinayo shilin shilin ugu aruurinayo lacagtii kirada dadka aan ka aruuriyo, marmarna aan waayo oon kirada bixin kari waayo, lagu yiraahdo iska guro, meel kale iska daydayo, oo dhowr jeer aan sodomeeyo guri saa uga soo guuray. Marka dhibaatadaasaa jirta, inaad iga caawisaan Ilaahay dartiisa baan idinka codsanayaa biidni Illaahi tacaala. San oo maanta wadankiina iyo adduunkiiba waa la garanayaa wixii ka jira, sixir bararkan oo saameyn weyn igu yeeshay. Awalbana noloshayda iska adkeyd oo dhibaata isaga jiray, anigoo qof hooyo ah oo naafo ah iska xanuunsanaysa aan ahay, ee haddana aan danta igu kalifaysay inaan maaragtaa aan socsocdo wax raaraadiyo, oo dhibaatadaas baa hadda sii saameyn weyn igu yeelatay. Marka inanna waa iga xanuunsanayaa oo maanta u baahan cilaash xataa u baahan, oo qolkii aan kusoo xiray imanka caruurta xitaa layn kara. Marka anigu dhibaatadaas ay haysta mana xamili karo, caafimaadkaygana aad buu usii liidanayaa markaan anigu dhibaatadaas kusii jirayo. Marka waxaan ka codsanaya walaalaha muxsiniinta ah inay maanta Ilaahay dartiisa wax igu soo taraan, waxay igu tari karaan ee awoodooda tahay, si aan anigu oga baxno dhibaatada maantana haysata. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraah, wax walba yadda Ilaahay buu ku jiraay.
Warde iyo Shukri oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa ee sida dhow la socda duruufta nololeed ee haysata hooyadan ayaa waxay ka warameen xogta ay ka hayaan hab nololeedka hooyadan iyo duruufaha nololeed ee ku gadaaman.
Magacaygu waa Warda. Hooyadani waa hooyo dhibaataysan oo inala degan wadanka, qariibna ku ah sida ii sheegtay, oon intii ugu dambeysay, muddooyinkii ugu dambeysay igu soo booqanaysay goobtayda shaqo, anoo ka damqaday runtii inakoo og marxaladda iyo sixir bararka wadanka ka jira, oo dad walaalo muxsiniina oonan soo koobi karin, Allaha ka xasanaad siiye, kirooyinkii iyo intii ay kasoo gaadheen aanu usoo gudbinay. Waxaan go-aan ku gaadhnay hooyadan ciddii caawin karta inay wax ugu soo taraan, iyadoo haysata wiil xanuunsanaya, hooyadana ay lug naafo ka tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.